Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta meel kasta aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 12-ka Agosto 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dil ka geystay gudaha waddanka Kenya, falcelin aan innaba caadi ahayn oo ka dhalatay xil uu Xamse u magacaabay nin kasoo goostay Al-Shabaab, arrimaha marinka Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin, iyo xaaladda Bariga Dhexe ee kacsan. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar ay xalay kooxda Al-Shabaab ka fulisay agagaarka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarkan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Nani ayaa waxaa lagu beegsaday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska dalka Kenya, kaasoo goobta lagu dilay. Magaca sarkaalka ayaa waxaa lagu sheegay Deeqow Isxaaq Aadan, wuxuuna amniga kala shaqaynayay ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga dilka loo geysanayay uu waday howlgal amni xaqiijin ah, waxaana weerar gaadma ah kusoo qaaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo goobta ku dilay kadibna baxsaday. Dhinaca kale, ciidamada Kenya ayaa saaka howlgal ka wada aagga magaalada Gaarisa, waxayna baadigoobayaan xubnaha Al-Shabaab ee weerarka ka fuliya halkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa aad u xumaanayay amniga gobolkan, waxaana weeraro joogto ah ka fuliyey xoogagga Al-Shabaab, kuwaasoo beegsanayay xarumaha ciidamada iyo gaadiidka dadweynaha, iyagoo mararka qaar afduub ka geysta deegaanada u dhow xadka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay magacaabay afar agaasime wasaaradeed kadib wareegta uu soo saaray. Waxaa ku jira ragga la magacaabay Ibraahim Aadan Ibraahim Nadara oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Ibraahim Nadara oo ah nin dhalinyaro ah ayaa Al-Shabaab ka soo goostay bishii Agost 2016-kii, waxaana magacaabistiisa ka dhalatay falcelin aan innaba caadi ahayn. Dad badan ayaa ka hor yimid magacaabista ninkan, waxayna su'aal ka keeneen wasaaradda oo loo magacaabay oo uu hadda wasiir ka yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo isna ahaa hogaamiye hore oo kasoo goostay kooxda Al-Shabaab. Haddaba sidee looga falceliyey magacaabista Ibraahim Nadara? Cabdulaahi Aadan Xerow ayaa yidhi: Ibraahim Aadan Ibraahim from Al-Shabaab to agaasimo dowladeed, wasaaradihii dhan Al-Shabaab ayaa agaasimayaal ka ah. Cabdirasaaq Mawlid ayaa isna yidhi: Wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta waxay ka dhigeen halaqalayn, subxaan Allah. Muriidi Siraaji ayaa isna falcelintiisa ku yidhi: Wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta Al-Shabaab ayaa la wareegay. Shariif Maxamed Jimcaale ayaa yidhi asna: Waa in aan Al-Shabaab ku biiraa kadib kasoo goostaa si aan xil sare u helo. Maraykanka ayaa hadda muujinaya xaaladda Bariga Dhexe inay joogto heerkii ugu sarreysay ee khatar, kadib markii xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin uu sheegay inuu ku wajahan yahay Bariga Dhexe gujiska xambaara gantaalada nukliyeerka ee USS Georgia, iyada oo ay markabkaas saaran yihiin in ka badan 150 gantaalada cruise-ka ah ee Tomahawk iyo madaxyada nukliyeerka. Austin ayaa sidoo kale xaqiijiyey in markabka burburiyaha ah ee diyaaradaha xambaara Abraham Lincoln isna uu tegi doono Bariga Dhexe, wuxuuna ku hubeysan yahay diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee F-35C oo ay weheliyaan diyaaradaha kale ee F/A-18. Waxaa intaa dheer inuu markabkan ka hortegi karo, fulin karana weerarada elektaroonigada iyo inuu awood u leeyahay inuu waqti hore ka digo weerarada. Wasiirka midigta fog ee Israel Ben Gvir ayaa ku wargeliyay Netanyahu inuu ka baxayo dowladdiisa haddii uu ansixiyo heshiiska ay ogolaatay Xamaas ee xabad joojinta Gaza, sida ay Al Jazeera ka soo xigatay telefishinka Israel ee Channel 12. Ben Gvir oo inta badan hadallo nacayb ah sheega ayaa shalay ku baaqay in dadka ku nool marinka Gaza laga barakiciyo si ay ula wareegaan dhulka marinka Gaza oo uu ku sheegay shakhsiyaadka ugu horreeya ee degaya inuu ka mid noqonayo.
Ugu dambeyntii, askari ka tirsan ciidamada Israa'il ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Marinka Gaza. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'il ayaa xaqiijiyey in askari ka tirsan unuga 101aad ee guutada dallaayadaha ku duusha lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa duqeeyey deegaanka Abasa al-Jadida ee bariga Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Ciidamada gumaysiga Israa'il ayaa ku duulay deegaano kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed, waxayna iska caabinta kaga jawaabeen qaraxyo iyo rasaas. Ciidamada Israa'il ayaa gudaha u galay dhowr magaalo oo ku yaala Daanta Galbeed, taasi oo keentay in ay halkaasi ka qarxaan iska hor imaadyo hubaysan oo ay la galeen dagaalyahanada wax iska caabinta reer Falastiin, kuwaasi oo ku jawaabay qaraxyo iyo rasaas. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso la, sidaa iyo nabadgelyo.